Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah Etoobiya oo aqbashay amarkii dowladda Soomaaliya. Warbixin ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ururka Al-Shabaab waxa ay weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud oo ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalbeeleedyada, haddii la jooji waayna loo adeegsado xabad. Warbixin umuurtaas ku saabsan ayaad maqli doontaan. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu ala yihahdo. Mar saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kale aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyn waxay aqbashay amarkii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay duldhigtay shirkadda diyaaradda ee Ethiopian Airline, taasoo ku aadaneyd arrimo la xiriira madax banaanida Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa haya wariyahena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Dowladda Itoobiya jahwareer iyo qalqal xoogle oo ku dhaca kadib, ugu dambeyntii waxay qaadatay amarkii ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee civil aviationka Etoobiya. Si aad ogeedeen, waxa ay barteeda laga booking garaysto diyaaradda qaybta caalamiga ah hore ugu qortay in Soomaaliya ay raacisay dhammaan magaalooyinkii ay ku wajahneed, halka magaaladii Hargeysa ay ku bedeshay Gaalkacyo. Ugu dambeyntii hay-adda civil aviationka Soomaaliya kama aysan aqbalin. Waxay mar kale soo dirtay warqad codsi ah oo ay ku dalbanayso in waqti kale oo dheeraada la siiyo. Lagama aqbalin. Maanta ugu dambeyntii saacado ka hor ayay si rasmiya u shaacisay in ay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay ka mid tahay Soomaaliya. Halkaas ayayna magacyadii raacisay. Meel kasta oo ka mida oo ay Soomaaliya ka tegeysana ama diyaaradeeda ay ka degeyso ay raaciso magaca Soomaaliya. Waa guul weyn, waana go-aan adag oo ay dowladda Soomaaliya qaadatay. Etoobiya wixii caawa ka dambeeya haddii diidi lahayd go-aankan, waxay uga dhammaan lahayd Soomaaliya duulimaadyada ay ku timaado oo ay malaayiin lacaga ka samayso bishii, halka maalintiina ay ka samayso lacag kumanaan doolara. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexaysay xurguf adag. Tanina waxay ahayd qayb kale oo ka mid a oo xiise leh, sababtoo ah Soomaaliya mar kale ayay meel adag iska taagtay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliya. Warqadaas keliya kuma socon Etoobiya ee sidoo kale waxay ku wajahneed diyaaradda Fly Dubai ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ayadiiba qalqal iyo xoog badan iyo dhibaato ma marine, isla markiiba waa ay ka jawaabtay. Somalilandna waxa ay raacisay inay ka mid tahay Soomaaliya, halka markii hore ay ugu qorneed oo keliya Hargeysa. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamiga ayaa qoraya warbixino iyo faalooyin ku saabsan tallaabada ay qaatay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo Etoobiya iyo Fly Dubai diyaaradahooda ay ku canaanatay. Waa Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopia Airline canaantii loo jeediyey, amarkii adkaa la duldhigay iyo sidii labada dowladood diyaaradahooda uga falceliyeen. Hore waxaan u ogeen heshiis meel uga dhacaya madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya in ay magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya 1dii bishii January ee sanadka 2024 ku kala saxiixdeen hogaamiyaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa ka dhashay cadaadis badan oo diblomaasiyadeed oo xoog leh oo Etoobiya la saaray, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in Etoobiya ay weyso hal dal oo dunida ku yaala oo ku taageera go-aanka sharci darrada ah. Dal walbana Etoobiya wuxuu ku cadaadinayay inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya iyo deganaanshaha gobolka. Xataa ururadii ay Etoobiya qaybta ka ahay Soomaaliyana ugu xoog badneed ayaa sidoo kale looga adkaaday Etoobiya. Wadahadallo Ankara dalka Turkiga ka qabsoomay laba jeerna guuldaro ayay kusoo dhammaadeen. Labadaas jeerna dowladda Soomaaliya waxay meel adag iska taagaysa ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Itoobiyana waxaa loogu baaqayay in marka hore sifo sharci ah ay soo marto, haddii ay u baahan tahay bad ay ka ganacsato, lana siin doono sida ay dowladda Uganda uga heshay Mombasa dalka Kenya. Laakiin haddii ay rabto bad iyo dal ay boobto, xoog ay ku qaadato, Soomaalida aysan ahayn dadkii loogu rabeyn lahaa ama go-aankaasi laga qaadan lahaa. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda Etoobiya ka soo bax. Waxaase xaqiiq ah inay ogeyd go-aanka diyaaradda Ethiopia Airline ee gaartay oo ay ku bedeshay magacii magaalada Hargeysa oo Soomaaliya la raacsiiyey, iyo sidoo kale qalqalka ay diyaaraddaasi wajahay saacadii lasoo dhaafay. Hore sidoo kale waxaan u sheegnay in Etoobiyaan badan ee dalka kusoo qulqulayaan. Arrintaasina Waa khatar weyn oo weli dalka Soomaaliya ka taagan. Xuduudaha Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa inay soo gelayaan Itoobiyaankii ugu badnaa oo sheegaya inay ka soo cararayaan baahi iyo fakri ama abaara ku dhufta dalkooda, meelaha qaarna ay colaada ka jiraan. Etoobiyaankaas dad badan waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan khubarada dhanka ammaanka, inay yihiin sirdoon Etoobiyaan ah oo dalka soo gelayo ama ciidamo Etoobiyaan ah oo dalka lasoo geliyo ayaga aan hub wadanin. Ugu dambeyn, haddii Soomaaliya Etoobiya ay dagaalamaana, la rabo in gudaha Soomaaliya ay ka dagaalamaan, si kastoo ay hub ku helaana ugu dambeynta Etoobiya ay doonayso inay hubayso dadkaasi. Meelaha ay sida weyn usoo gelayaan waa Galmudug iyo sidoo kale Puntland, maadaama labadaasi maamul goboleedba ay xuduudo waaweyn ama dhul ballaaran oo xuduudo ah ay la leeyihiin dowladda Etoobiya. Si lamid a waxaa kaloo jira xuduudo kale, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya masaafo dheer oo xuduudo ay wadaagaan, dhulka Soomaali Galbeed ayay si gaara uga soo gudbi karaan, waxayna kasoo geli karaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed meelo badan oo ka mid a Jubbaland iyo xataa maamulka Hirshabeelle deegaano ka tirsan ayay kasoo geli karaan oo xuduud ku taalo. Dhulkaas oo dhan waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed in ay il gaara ku eegaan, halka dowladda Soomaaliya ay ka saaran tahay mas-uuliyad. Khamriga iyo maandooriye kale oo halisa oo Etoobiya lagu farsameeyo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si xowli ah sidoo kale waxay kusoo gelayeen gudaha Soomaaliya. Kii ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel, iyagoo halkaasi boqolaal dhalooyin khamri ah oo halis ah u soo waday magaalada Muqdisho ay ciidamada amnigu gacanta ku dhigeen. Waxaan eegeynaa tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaado mar haddii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed dhankeedii ay xajisay ee ammaanku ka adkaysay hawada Soomaaliya. Dhinaca beriga ayaa markaan loo baahan yahay in laga ilaaliyo ammaanka Soomaaliya, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo weligoodba xiisada ay ka dhexaysay. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddii aad nagu cusubtaa, kusoo biir barteena YouTube si aad u heshid wararka Soomaaliya.
Hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya qeybo ka mid a dalka. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay muhiim tahay in dagaaladan lagu jooji karo xabad, islamarkaana haddii la diido nabadda. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Wixii xabad lagu joojin karo in lagu joojiyo, wixii la waayo waa la helayaa. Dadka dagaalada ku jira dagaalada inay iska joojiyaan. Dad ka joojinayaa ma jiree, dad ku sii raqbo gelinahaya ayaa jira. Dadkii ka joojin lahaa lama arko maanta ilay ayagu isgartaan oo ay iska joojiyaan oo yidhaahdaan qof mu'min ah dilkiisa waxaan ku gaarayno lama arko. Intaasaan Ilaahayna uga rajaynaynaa. Qof mu'min ah qofka dilay muxuu helayaa? Faa'iidadiisu maxay tahay? Fa jazaa'uhu jahannam buu yidhi Ilaahay. Naarta jahannamo la yidhaahdo yaa abaalkiisu yahay, khaalidan fiiha, waana lagu waarinahayaa. Waanba wax kuugu dhimanba la arag. Naartaa lagu ridayaa waana lagu waarinayaa. Gaaladii buu la mid yahay, ilaa istixlaal buu la yimid oo waa bannaystay inuu dadka islaamka allaayee. Marka dadka muslimiinta ah intaad heli kartaan in nasrigooda lagu dadaalo, in dagaaladooda la baajiyo.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa nagaytaas. Nabadgelyo.